Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan liidarada, macallimiinta iyo ardayda, asxaabta kale dhammaan Zoom ku jira caawa, habeen wanaagsan, habeen kaloo qurux badan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Dabcan bishii sagaalaad ayaa gabagaba sii ah, waa 28. Alaaba wiigiiba xiisadan oo kale ayaan qaban jirnay mar. Waxaynu ku saabsan tahay dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda iyo weliba xirfado aad ku shaqaysan kartid ayaynu qaadaa dhignaa. Xiisadan waxaa ka faa'iidaysan kara qof kasta oo raba inuu isbeddel sameeyo, qof kasta oo raba inuu kor u dhaqaaqo oo halka uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo ayaa xiisadan ka faa'iidaysanaya. Xiisadan waxyaaba badan baynu kusoo qaadanaa, waxyaaba badan ama koorsooyin badan oo aad online ku baran kartid. Dhiirigelin ayaa la socda iyo shidaal aad ku socon karaysid. Hambalyada ardayda ayaa la socota. Waa barnaamij aad u ballaaran. Marka dhammaantiin soo dhawaada, asxaabtiina iyo ehelkiina muuqaaladan u share garaya insha Allah. Walaalaha YouTube ka daawanaya, kuwa Facebooka, dhammaantiin idinkuna soo dhawaada. Marka hore waxaan eegi doonaa sida caadadaynu ahaydba, waxaynu soo qaada dhigi doonaa ardaydii dadaalay ee wiigga hadda dhammaaday levelada waxbarasho kasoo gudbay ayaynu dhammaanteen si wada jir ugu hambalyeyn doonaa. Diyaar waa leeyahay soma in loo hambaliyeeyo ardaydaas dadaashay inaan u hambaliyno? Diyaar mootiin? Are you ready? Waaye hambalyada haddaba ha kala bakhaylin, waana boobsiinaya saan waqtiga nagu ilaaliyo insha Allah. Arday kasta oo dadaalay waxaan leenahay hambaliyo, waa dadaashay. Arday kasta waxa weye xiisadda waxaan rajaynaya inay shidaal noqoto oo next weekna uu level kale isku dayo ama barnaamij kale inuu liqo sida kiniinka u liqo ayaan rajaynaya. Waxaan usoo horreysiinaynaa ardayga leeyahay Maxamed Axmed oo ka gudbay levelka loo yaqaano technical analysis, wuxuuna joogaa waddanka Kenya. Ninkaas waxa weye Maxamed, chat kusoo qora hambalidiisu hays qabsato, ha kala bakhaylin saan waqtiga nagu ilaaliyo, gacantan adna boobsi insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa ardayga labaad aan soo qaadanayno. Ardayga ku xiga wuxuu noqonayaa ardayga la yidhaahdo Maxamed Mahad ayaan soo qaadanaynaa. Maxamed Mahad ayaan soo qaadanaynaa oo barnaamijka ama courska loo yaqaan hardwareka ka gudbay ee dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda, wuxuuna ku sugan yahay waddanka Zambia. Maasha Allah, hambaliya chatka ugu soo qora Maxamed. Waxaan filayaa ardayda inay si gaar u xasanayaano oo ardaygii isaguna yidhi waxa weeye week walba hal barnaamij baan gudbiya. Waxaan filaya haddaad la socotay muuqaaladii hore Zoomka hore nala joogtay, Maxamed magaciisa waad ku aragtay ardaygan. Weekii kasii horreeyey waad ku aragtay, kii kasii horreeyey waad ku aragtay, kii kasii ilaa intuu nagu soo biray week kasta wuxuu ka gudbiyey hal barnaamij buu liqayay. Yani juhdiga iyo waqtiga ugu badan ayuu ku bixiyaa inuu weekgaa ka gudbo levelkaas. Laga yaabaa saacado badan haddaan caawa Zoomka soo saari lahaa aan wareysano inuu yidhaahdo 24-ka saac inteena hurda mooyo, inta kale waxbarashan ku jira waa laga inuu yidhahdo. Marka Maxamed, maasha Allah ayaan leeyahay, dadaalkaagana si laba jibaar. Waxaynu ku xijinaynaa ardayga ku xiga, waa Cabdirasaaq Cali. Isaga laftigiisa maalmahan waa arkaynay, inaguma cusba. Wuxuuna ka gudbay levelka loo yaqaan intermediate level ayuu ka gudbay dhanka forexiska, wuxuuna ku sugan yahay Cabdirasaaq magaalada Boosaaso. Arday aad u dadaalay weeyaan. Dabcan wuxuu kasoo gudbay basicgii, wuxuu kasoo gudbay technicalkii weliba muddo yaroo kooban, haddana intermediate level ayuu kasii gudbayaa. Maasha Allah, hambali ayaan leenahay. Hambaliyada kala bakhaylin please, gacantana fududeeya, gacanta fududeeya. Ardayga ku xigan soo qaadanaya waa Cabdifataax Abubakar. Cabdifataax wuxuu ka gudbay levelka loo yaqaan advance level oo dhanka suuqa forexiska ayuu ka gudbay advance level. Wuxuu kasoo gudbay basic uu soo dhameeyey, kasoo baasay technicalka, kasoo baasay intermediate-kii. Cabdirasaaq hadda ka gudbay, uu kasoo gudbay advancegana, markaas waa ka gudbay. Marka waxa weeye intaasoo level ayuu ninkaasina ka socday. Maasha Allah, hambaliya hala yidhahdo, waa dadaal ardaygaas. Ardayga ku xiga oo isagana indhowtasna aan arkaynin, ardaydan waa wada dadaalayaan dhammaantood marka la dhacaan, waa Maxamed Catoosh. Marar badan baad magaciisa aragteen. Advance level buu ka gudbay. Ardayga haddeerta ay is eryanayaan isaga iyo bal waa u eegi doonaa ardayga haddeerto Cabdifataax ka levelka ku xiga gudbana waa arki doonaa, keedu hore waa arki doonaa. Isna waxa weye advance level ayuu ka gudbay, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ardayda qaar baa tartan ka dhexeeya, hoosta ka wada socda, waa ogaan doonaa insha Allah. Ardayga ku xigaan soo qaadanaya waa Jaamac Maxamuud. Wuxuu ka gudbay hardwareka. Wuxuu la mid yahay ardaygii hore ee Maxamed Mahad ee Zambia joogaan filaya ee hardware ka gudbay. Isna hardware ka gudbay, wuxuuna ku sugan yahay Awrboogays magaalada la yihahdo. Waayahay, waxaan soo qaadanaya ardayada la yihahdo Muna Cabdisalaam oo iyana ka gudubtay barnaamijka Windowska, iyadoo hadda wiigana bilowday barnaamijka ugu horreeyay bay kasoo gudubtay. Next weekna waa arki doonaa inay ku xijisayeen kale. Waxayna joogtaa magaalada Laascaanood. Fadlan ardadaas oo dhan, maasha Allah, hambaliyo, ha kala bakayl. Yani anigu lacag dir kuma oran, ya $1 u siidaa kuma oran, $5 siidaa kuma oran, just maasha Allah, hambaliyo, magaciisana ku qor bes. Waayo shidaal bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay. Ardaygaas uu soconayaa, wuuna sii dadaali doonaa. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo wiigan waxa weeye Cabdiraxmaan Muuse weeyaan. Wuxuuna kasoo gudbay basic forex, isna dhanka IT. Gabadhii hore IT-ga one level one ka maraysay, ardaygana dhanka forex level one ka maraya, basic ka kasoo gudbaa dirto. Waa arki doonaa next week isaga xaalkiisa. Wuxuuna joogaa waddanka Jabuuti. Maasha Allah, hambaliyo, ha lagu dhiirigeliyo Cabdiraxmaan Muuse. Waayahay, arday ku xiga galabta ardaydu ama caawa ardaydu aad bay u badan yihiin, maasha Allah. Saasaan rabaa, waa in saa loo qulqulaa, waa in saa loo qulqulaa, ardayba arday kale inuu sii riixa, waa in saa aqoonta, waa in marka waa in baasha ina bay dhigtaa ya. Maasha Allah, Sahal Software waxay soo saaraysaa arday tayo leh. Cabdiraxmaan Xasan waxaan leenahay maasha Allah, wuxuu kasoo gudbay levelka loo yaqaano technicalku. Cabdiraxmaan kasoo gudbay technical, that means basicgii forex ku soo dhameeyey, technicalka waa levelka labaad weeyaan. Marka waxa waddada ayuu marka cagta saaray.
Maasha Allah, hambali ayaan leenahay Cabdiraxmaan Xasan. Ducada iyo hambalyada ha kala bakhaylina. Arday ku xigaa waa Maxamed Nuur. Wuxuu ka gudbay isagu barnaamijka loo yaqaano Camtasia. Waa dhanka IT-ga, teknolojiyadda, waa dhinaca editingka weeyaan, editingka. Ardayda hore, ardayda Windowskeed maxay dhanka basica computerka yahay. Kuwii ku xigay hardwareka marayay, courska hardwareka marayay, ciladaadka computerka. Ninka odaga xagu maraya Maxamed Nuur waa Camtasia, dhinaca editingka weeyaan, yani graphical design ama video editingka buu kasoo gudbay. Marka koorsooyinka laga barto Sahal Software magacyadooda halka kasii aragba. Kule caawana waa dul mari doonaa mar kale haddii lahaydmo. Sii arag. Marka waxa weeye ardayga odhan lahaa waxan waa adag yahayo, waan meesha ka saarayna inay fudud yihiin. Ardayda ku xigta waxaa leeyahay Xamdi Cumar. Xamdi waxay kasoo gudubtay courska loo yaqaano Windowska. Maasha Allah, waxay joogtaa waddanka Uganda. Maasha Allah, hambali ku dhiirigeliya. Way cusub tahay, saad dareemaysaan, waa barnaamijka ugu horreeyey ayay kasoo gudubtay ee Windowska loo yaqaano. Marka waxaa leeyahay hambali aan u rajaynayaa. Next week waxaan rajaynaya inay ku xiga soo leefsiiso, oo sidii ardaygii Maxamed Mahad Muuse iyo ardaygii caanka ahaa isagana horey u naqaanay Cabdiraxmaan Xirsi oo kale ee wiig walba hal barnaamij ka gudbi jiray, ayaan rajaynayaa inay sawirkooda mar walba wiig walba lagu arko idanka Ilaah, insha Allah. Dadaal ayaana laga rabaa. Marka si loo eego ardayda IT-ga baranaysaa, inta hore oo dhan hal barnaamij wiigii way laqsiin karayaan, one week way laqsiin karayaan inta hore oo dhan. Soo ma jeed? Halka ardayda forexka laga yaabo inuu ka adag yahay forex, oo marka ay ka qaadato ardaygu inuu halka level inay bil ku qaata dhici karto. Qaarkood way ku gudbaana way jiraan, laakiin taana waa inaad qorshaha ku darsataan. Okay, waayahay. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Sahra Axmed. Sahra Axmed oo ku sugan iyaduna magaalada Laascaanood, oo levelka intermediate levelka gudubtay, yani basic forex soo dhamaysay, technicalkina way soo dhamaysay, waa levelka saddexaad bay ka gudubtay intermediate levelka risk managementigii. Maasha Allah, hambaliya dhah. Ardaydan badi waa wada cusub yahay. Hadda Sahar oo kale waxaan filaya wayagii hore inaad arki jirteen, oo waxa weye ardayda dhawaan ugu soo beerbay laftigeed ahayd. Wayna soconaysaa, speed bay ku soconaysaa. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeliya say u socoto. Next weekna sawirkeeda halkaa loogu arko, next week halkaa loogu arko. Marka waxaan filayaa liiska maanta Sahra ayaa inoogu dambaysa. Dhowr iyo toban arday ayaa inoo gudubtay. Guud ahaan ardaydaasoo dhan waxaan leeyahay waa dadaasheen. Xaqiiqatan qof kastaa ma gudbi karayo. Waxaad bixiseen dadaal, waxaad bixiseen juhdi, waxaad bixiseen adkaysi, waxaad bixiseen samir, waxaad bixiseen dulqaad. Sideeda qofku markuu wax baranayo waxaa leedaha waa qof buur fuulaya. Qofku markuu buurta fuulayo waad dareemaysaa de waxa uu xiiqaya, qofku aad uma socon karayo. Marka marmar buu nasanayaa, wuu soconayaa, wuu nasanayaa, wuu soconayaa, saas ku soconaya. Waa buur oo kale weeyaan. Qofka adag adkaysiga badan leh ayaa ka gudba buurtaa dhameeya oo ka gudba xagga sarsa taga. Dadku inta badan meelaha hore kusoo halka markuu dhaaqi waayo bay iska soo dhacaanba. Marka ardaydaasoo dhan guud ahaan waxaan leeyahay waa dadaasheen, hambaliyo. Halkaa waxaad kaloo ka fahmaysaa ardayda wax ka barata Sahal Software waxay kala joogaan daafaha caalamka, adduunyada meel isugu jirto. Ardayga waxaa laga rabaa keliya in uu dadaalo unbaa laga rabaa bis. Wax allaale wax caawimo ana annaga diyaar u laha. Inta haddaan kaga tago, haddaba waxaan aadaynaa bal hadda ardayda cusub iyo sidoo kale ardaydii joogtay laftigooda inaan ugu celinno bal waddada ay marayaan iyo barnaamij kasta waxa uu ku fiican yahay inaan u dul cararno haddii Ilahay qadaro, si ay shidaal ugu noqoto. Sidoo kale ardayda waxaan chance siin doonaa inay su'aalo igu weydiiyaan. Hadday qabaan su'aalna weydiiyaan, waan siin doonaa fursad idanka Ilaahay markay xisdu dhammaato, ardayda cusub iyo ardayda hore labadaba. Wahag halka aad wax ka baranaysaan horta waxaa leedahaa Sahal Software ay leedahay. Sahal Software ayaa wax ka baranaysaan. Waxaan soo aasaasanay sanadii 2010-kii. Ilaa iyo haddeerto kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ardaya ayaan soo saarnay oo ka aflaxay. Xirfadaha ayaan xoogga saarnaa. Sahal waxay xoogga saartaa skillska, xirfad, qofku inuu shaqo tago. Waxaan idhahnaa naga shaqa tag, hore u soco, shaqa tag. Ardayga markuu wax barto xitaa kama hadno, qolol ayaan leenahay, qolalkaasaa lagu sii caawiyaa qaabku shaqo ku heli lahaa, ku shaqo tegi lahaa. Marka maca dhiirigelino ayaa casharada la socda. Marka dhammaantiin kusoo dhawaada Sahal Software. Koorsooyinka u horeeya dhanka IT-ga markaan aado, oo xoogga IT-ga ayaan saarnaa, inkastoo xirfado badan ay ku jiraan, laakiin IT-gan xoogga saarnaa. Koorska ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa basic computer ayaa leeyahay. Basic computer ardayga waxaa lagu baraa barnaamijyada asaasiga ah. Waxaa lagu baraa ilaa shan barnaamij. Barnaamijka Windowska ayaa ka mid a, waxaa ka mid a barnaamijka Wordka loo yaqaano, Excelka ayaa ka mid a, Accesska ayaa ka mid a, PowerPoint ayaa ka mid a. Intan oo dhan oo waxyaabaha asaasiga computerka weeyaan. Marka ardaygu markuu Windowska bilaabo, casharba cashar buu sheegi doonaa, saas u socon doonaa. Barnaamij kasta markuu dhammeeyana, markuu Windowska dhammeeyo, iska aamusi maayo. Waayo inuu nala soo hadlaa, macalinka qaabilsan la hadlaa oo dhaa Windowskan dhameeyey, imtixaana laga qaado. Su'aalaa la weydiinayaa. Hadduu baaso waxaa leeyahay markaa Wordka bilow baa leeyahay, waa la hagaya. Ujeedada maaha in websiteka casharada inta loo furay leeyahay casharada daawo iska tag, maaha, maya. Casharada macallin baa kula socda, ku hagaya. Adigu waxa weye waa inaad systemka raacdaa oo wixii kugu adkaada ardayo aad soo gudbisaa. Marka barnaamijyada basica lagu baranayo shanta barnaamij ayaa ugu caansan, ardayo calaamaso insha Allah. Courska ku xiga waxaa loo yaqaanaa hardware ama waxaa loo yaqaanaa troubleshooting. Wuxuu ku saabsan yahay, ardayow, sida loo cilo saaro kombiyuutarada, yani computer see loo cilo saaraa. Haddaad baratid sida computerka loo cilo saarana, waxaa kugu fudud, ardayow, Inaad baratid sida mobilkana loo cilo saaro, troubleshooting. Magacyo kale waa loo yaqaanaa, hardwarena coursekan waa loogu yeedhaa, A plusna waa loo yaqaanaa. Soo ma jeedid? Marka xirfadda aad baranaysid waa xirfadda ah sidee loo cilo saaraa kombiyuutarada. Kambaniyada adduunka waad u shaqo tegi kartaa. Magaaladaad joogtid laftigeeda fursadda inaad ka heshaa laga yaabaa haddaad si fiican u bartid hardwareka. Xitaa hadday kugu adkaato inaad meel u shaqo tagtid, adiga ayaa samaysan karaa xafiis yar ama qol yar kiraysan karaa, ciladaha kombiyuutarkan saari kara haddaad tiraadna, waayi maysid macaamiil kuu timaada oo aad kombiyuutarada hagaajisid. Waa haddii laga helo in aad waxa weeye farsamada ciladiina aad xallin karaysid, isla markaana run laga helo oo dadka aad run lagugu yimaado oo qofka wuxuu samayn kartid u samaysid, kii kale aad tiraa waxa ma samayn karo iga qaado, daacad laga helo oo waxa weye dadka ay yani waxyaabo fiican lagu waa inaad kalsooni abuurataa. Marka suuq ma waayeysid, ma waayeysid. Adiga ayaa samaysan kara meel aad leedahay, galaas aad leedahay oo odhan kara waxa waan aqaanaa. Xirfadda ku xigta, ardayo, waxaa loo yaqaanaa accounting software. Waa xirfadda saddexaad. Waxaa ugu cansan accounting softwarada la isticmaalo barnaamijka loo yaqaano QuickBook ugu cansan. QuickBook wuxuu kaa caawinayaa, QuickBook QB baa loo soo gaabiya, wuxuu kaa caawinayaa computerka lagu shubaa, isagoo online waa la helaa oo website ah. Qofku marka muxuu samaynayaa? Shirkadaha ayaa xisaabta loogu xidhaa, xisaab xidhka weeyaan. Waxaad maqlaysaa haddii shirkadaasi company kasta wuxuu leeyahay qof xisaabiyaaba buu leeyahay. Kambaniyadu haddii waaweynina xisaabiyaal kala duwan bay leeyihiin, soo jeedid? Marka qofku hadduu barto marka xirfaddan, iyadana fursad shaqo suuqyada adduunka lagama waayo. Suuqya baahi weyn baa ka jirta. De waad garan kartaa magaalada joogtid imise dukaan baa ku yaalla, imise carwaa ku taalla, imise meherood baa ku yaalla, imise shirkad weyn baa ku yaalla. Shirkad aan u baahnayn, dukaanka yar baa u baahan qof xisaabiya. Weliba qofka xisaabiya hadduu yaqaano software QuickBook la yidhahdana kaba cajiibsanba. Softwarekani wixii la geliyo xogta saxaad gelinaysaa, isla markaaba wuxuu ku siinayaa shirkaddu inay ku jirto khasaare, inay ku jirto faa'iido, inta la faa'iiday, inta la khasaaray, wax walba ku siinaya. Marka ganacsi kasta ayaa u baahan qof yaqaana course-ka loo yaqaano QuickBooka ama barnaamij lamida oo software ah. Saa darteed marka waa baahi isaguna taagan weeyaan. Mar haddaan ku yidhi ganacsi kasta uu baahan yahay shaqadaas, adiga waxay ku xidhan tahay dadaalka saa wax u baratid iyo sida dadka u shaqaynaysa ay ku aaminaan ood kalsooni u abuuratid unbay hawshaas ku xidhan tahay. Course-ka ku xiga, arday, waxaa leedaha graphic design. Graphic design magacyo badanna waa loogu yeeraa. Graphic designka laba shay ayaa laiskugu daraa. Waxaa la isku daraa waxaa loo yaqaano video editing, yani qofka videoga sida loo edit gareeyo yaqaana, iyo image editing, iyo qofka loo yaqaana sida sawirada loo edit gareeyo. Marka maxaa laga edit garanaya? Waxaa laga edit garanaya tusaalahan video editing. Waxaa laga yaabaa xaflad waxay doonta ha noqoto 2 saac soconaysay in nuxurkeeda laga soo qaato 5 daqiiqa keliya, 5 minute. Maxaa la samaynaya? Waa lasoo jarjaraya, intii wacneed baa lasoo ururinaya iyo sawiradii wacnaa baa lasu keenaya, dhag, intaasaa lasii deynaya. Soo ma jeedid? Marka graphic designka marka cid kasta isaga u baahan, ganacsi keliya maaha. Ganacsatadana waa u baahan yihiin, kuwaan ganacsatahayn baa u baahan, siyaasiyiinta u baahan, saxaafaddaa u baahan, social media u baahan. Yani cid maalinkan maanta graphic design aan u baahan ma jirto. Fursado shaqo marka halkaad joogto waa ka raadsan karaysaa. Online-kana waa laga helaa fursado shaqo markaad dhamaysid. Sidoo kalena adiga ayaa samaysan karaa stickero inta wax samaysatid, odhan karaa xirfadaasaan aqaanaayo, isxayisiin karaya, dabeedna macaamiil ma waayi karaysid. Laakiin waxay ku xidhan tahay sida aad wax u samaysid ee aad experience u yeelatid unbay hawshaasi ku xidhan tahay, laakiin shaqo laguma waayo. Xirfadda ku xigta iyadoo waa the engineering baa lasoo aadaya, waa engineering, waa network engineering. Network engineeringku de iyada shaqa lagama waaya, waad ogtahay warkeeda. Waa skill isagana qofku haddii uu dadaalo, wax barto, experience uu helo, waxa weye xirfad shaqo uu ku heli karaya. Inta badan xirfadani kambaniyada ayaa loogu shaqo tagaa, shirkadaha weyn isgaarsiinta iyo kuwaasa inta badan shaqa laga helaa xirfadan. Qofka hadduu chance ku helana, lacaga waaweyn oo xisaab lehen baa lagu qaataa, oo salaryga bishii la qaato yani aad buu u badan yahay, inkastoo hadba ay ku xidhan tahay magaaladaad joogtid iyo waddankaad joogtid waxa laga qaatay ku xidhan tahay. Mar walbana waxaad ogaataa qofka network engineerka ahi ama xirfaddaa bartaa wuu ka mushaar badan yahay dadyaga kaloo dhan ama xirfadaha kale jiro dhan. Waa la odhan karaa isaga iyo qolada loo yaqaano software engineerada, labadaas qolaba way ka xisaab badan yihiin, baahidooduna way taagan tahay. Laakiin inaad lugta la gasho ayaa dadaal iyo waxay u baahan tahay karti. Mararka qaarkood waxaa la sameeya xirfadda network engineeringka iyo soo socota software iyo kuwaan ka soo hadlayeyba, qofku inuu volunteer ku shaqeeyo ayaa mararka qaarkood. Volunteer waxa weeye inaad dadka isbartid. Company aad tiraad bilaash baan kula shaqaynaya, wixii baan aqaanaa, bilaash baan kula shaqaynaya. Tusaalahaan 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood baad volunteer bilaash kula shaqaynaysaa. Companygaas hadduu ka helo xirfaddii inaad taqaanid, daacadnimo iyo mas-uuliyadna uu kaa dareemo, isagaanba kusii deyninba, shaqa ku siinaya. Amaba marka waxa weye suuqyadii ayaad u shaqa tegi kartaayo. Meesha u shaqa tegi waxaa lagu weydiinayaa experience ma soo shaqaysa? Ha, companygaas aan la soo shaqeeya, caddayn baad keenaysaa nabaday. Marka laakiin macquul maaha Taa kugu darayaay, waxbaan dhameeyey, xitaa jaamacad baan dhameeyey, shaqaan waayey, suuragal maaha. Laakiin waa inaad marka hore volunteer aqbashaa. Laakiin dadkeenu inta badan volunteer ma aqbalayaan. Qofku lacag buu iska doonaya. Lacagta marku iyadaa kusoo doonanaysa, laakiin adigu horta ha lagu barto. Waxaa inaad taqaan, ha lagu ogaado. Marka lagu ogaado, shaqooyinka adaa kala doordooranaya, lacagaha adaa kala doordooranaya. Soo ma jeedid? Waxaana targetka xoogga saaraysaa inaad xor noqotid. Xor maxaan ka wadaa? Inaad online ku shaqaysid. Shaqo kastaad, xirfad kastaan ku barayo, waxaan baseka kugu ah inaad online gurigaaga adoo jooga inaad ku shaqayn karaysid. Laakiin saa taa u gaadhid, waa inaad bixisaa marka hore waxbarashadii iyo inaad heshid meel aad experience ka heshid. Inta haddii layla socdo, bal 5 5 iisoo qora, mise waa layga dhac? Anaa wax iska sharaxaya. Number aad u badan baan u jeedaa. 5 5 gacanta fuday soo qor, please and please. Mise waad seexata? Waa soo jeedaa? Yaa soo jeeda? Maasha Allah. Balish aan mariyo. Zakariye Sahal Saalax waa kuu jeedaa, maasha Allah. Maxamed Mahad sidoo kale, Xamdi Cumar sidoo kale, Engineer Deeq, Farxaan sidoo kale, Maxamed Xamdi, Khadar, Mono, Cabdisalaan, ma dhamayn karay. Maasha Allah, guulaysta. Waa Cawil Aadan, waaye waa socotaa, waa la soo jeeda. Haddaba yacni xiisadan waddadan cagta kuu saaraya adigu marka waxa aad xiisaynaysid adaa garanaya iyo halkaad u baahan tahay, laakiin waddada ayaan cagta xiisadan kuu saaraya. Wixii su-aalaa qabtidna Zoomka markuu dhamaado waad weydiin karaysaa ama lambaradiinaad nagala soo xidhi karaysaa, waan kaaga jawaabayna su-aal kasta qabtid. Xirfadda ku xigta, xirfaddan marka xaqiiqada ku sheego, xirfadahan oo dhan waan soo bartay, aan waana ku shaqeeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muddo dheerna waan ku jiray, laakiin laba xirfadood baan aad u jeclaa: xirfadda network engineeringka iyo xirfadda loo yaqaano website samaynta ama codingka ama in wax la sameeyo. Labadaas iyaga aad baan u jeclaa. Haddii la yidhaahdo mid sii dooro, ardayda way ogyihiin. Bal ardayga keebaan sii doortaa ama keebaad igu ogtihiin? Bal chatka igu soo qora. Haddii la mid dooro, keebaad oran lahayd? Ninka odayga halkaasu degan yahay, bustaha dhigta. Zakariye Sahal Saalax baa soo qoray, jawaab soo qoray. Engineer Deeq baa isna soo qoray. Hayaa kale? Labadaasiba Zakariya soo qoray codingka. Yes, thank you very much. Codingka. Engineer Deeq websiteda, Xamdi websiteda, Farxaan websiteda. Inta websiteda iyo codingka soo qoray ayaa saxan. Codingka waa qayb ka mid a websiteda weeyaan codingka. Haddaan maqasho, halkaasaan aad u jeclaa, waana meesha aan ka keenay magaca Sahal Software. Software waa maxay? Yaa ii sheegaya? Software maxaa laga wadaa? Software maxaa laga wadaa? Software iyo codingku dee farqi weyn uma dhexeeyo. Codingka marka codeka la qoro, software baa samaysmaya, sooma? Marka codeka software samaysmaya. Softwareadana iyagaa dhowr loo sii qaybiya. Kuwa maxaa loo yaqaanaa? Website, sooma? Website. Kuwa maxaa loo yaqaanaa? Mobile applicationo. Kuwa kale ama applicationo, soo ma jeedid? Applicationada laba loo qaybiya: mobile app iyo desktop app baa loo sii kala qaybiya. Saa ila soco. Marka halkaas waa halkaan anigu aadka u jeclahay weeyaan. Waana qofku meesha uu barto, hadduu cilmigaa barto, waa meesha qofku waxa weye uu ku hindisi karayo oo markaa wuxuu rabo uu soo saari karayo weeyaan. Codingka marka laga hadlayo website samaynta, website keliya ka hadli mayno. Codingku aad buu ballaaran yahay. Waxaa loo qaybiyaa qaybtan hore haddaan soo qaato web designka, website samaynta, oo fursad aad iyo aad u weyn weeyaan. Fursaddan laba qaabba waa lagu sameeyaa. Dadka qaar waxay raacaan oo jecel yihiin waxa la yidhaahdo luqadda loo yaqaano WordPress. Dadka qaar maxay jecel yihiin? Luqadda loo yaqaano, arday, WordPress bay jecel yihiin. WordPressku muxuu yahay? Magaca meel hadda ku qoro. Yani waa dad jecel inay isticmaalaan waxa la yidhahdo template, yani wax iska diyaarsan oo naqshadaysan, inay drop and drop, inay soo jiijiidaan oo ay isduldul saaraan, dabeedna websiteki hore ka shaqeeyo. Soo ma jeedid? Iyagoon code qorin. Marka luqadaha templateada ah aad bay u fara badan yihiin. Luqadda uga caansan baa waxaa la yidhaha marka WordPress baa la WordPress. Luqado badan weeyaan, WordPresska hadda uga caansan. Website badan oo waxaa la odhan karaa 40% ka badan websiteda adduunka. Markaa website maqashada waa maxay? Tusaale ahaan website waxa waye sahalsoftware.com oo kale, facebook.com oo kale, waa wada website. Waxaas hawada lagu jiro oo wada shabakado. bbc.com oo kale, dhammaan websitedadaas oo dhan 40% ka mida kuwaas baa waxay ku samaysan yihiin WordPress ku samaysan baa la yidhaha qiyaas. Marka dad badan baa marka barto, waxa weeye isaga raaxayso, ku shaqato, ku shaqeeyo, lacag ku sameeya, lacaga fiican bay ku qaataan dadka WordPresska yaqaana. Laakiin anigu waxaan jeclahay, marar badan baan kuu sheegay, marka websiteka la sameynayo laftigiisa codingkaan jeclahay. Waxaan jeclahay codingka. Coding waa maxay? Websiteka in wax la qorqoro oo computerka lala sheekaysto, dabeedna websiteka uu kuu samaysmo. Marka website baad samayn karaysaa, mobile app baad samayn karaysaa, computer application baad samayn karaysaa, meeshaad doonta aadi karaysaa. Marka le mobile app baa la sameeyaa, Iyo computer app baa la sameeya iyo website baa la sameeya. Waa saddex wax oo la kala xiiseeyo. Waxay ku xidhanta qof meeshuu aadayo. Qofba meel buu ku taqasusaa. Dadka qaar baa ku taqasusa xagga iyo in website-ada la sameeyo oo xirfadaasay bartaan. Dadka qaarna maxay xiiseeyaan? Mobile applicationada aadaan oo sameeyaan. Soomaalida ma arag inta ah Play Storeka kala soo taga applicationka noocaas? Sooma arag habeen maalin? Waxa aad la soo degaysid dee adiga qof kula midaa sameeyey, soo ma jeedid? Applicationada isticmaal dad kula midaa sameeyey. Marka sidoo kale applicationada qaarna maxaa loo sameeyaa? Applicationka website inuu ku shaqeeyo, mobile inuu ku shaqeeyo. Marka waad samayn kartaa. Waana meesha haddaan nahay Sahal Software xilligan halka bustuhu noo yaallo ugu muhiimsani waa coursekan weyn, waa halkan, waa programming language, waa class sevenkaas. Arday kasta marka maxaan kula talinayaa? Haddaad rabtid inaad mustaqbalka meel ka gaadhid ama IT aan lagaga shakin ama mushahar aadan ka walwalin, soo raac waddada aan kuu sheegay. Basic computer kasoo bilaabo, iska soo soco. Koorsooyinka qaar baad wiil kusoo dhamayn kara, sooma? Soo soco. Halkan markaad timaadid, waxaan kuu hubaa 100% inaad nasan doontid, isbeddel weyn aad dareemi doontid. Halkan markaad timaadid, waxaan kuu hubaa cilmigan codingka baratid inaadan ka walwali doonin waxa la yidhaha salary, mushahar, ee adigu aad noqon doontid qofka go'aan ka gaadha cidda aad u shaqaynaysid iyo waxaad ka shaqaynaysid. Dadka qaar baa markay codingka bartaan, xirfadihii way soo wada barteen, soo maha? Waxayba isaga noqdaanba network engineerka iska aadaan, halkaasi dabagala. Network engineer laftigiisu waa bad, qayb security leeyahay, cyber security buu leeyahay, cloudingka qaar baa aada iyo xaggaas iyo daruuraha aada. Cloud waxa leedaha jira oo daruuraha ah, yani way fara badan yihiin. Laakiin adu marka halkan timaadid, codingka aad baratid, wax ku celinaya ma jiraan. Marka codinga aad baratid, qofkaasi yani salary iyo waxa ka walwalmaya. Inta badan qofku marka halkaa barto, waxa maskaxdiisu wax badan bay tuujinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad fikradahan caadiga maskaxda ay tuujiyaanoo hal barnaamij oo maskaxdaada ka soo baxa in aad lacag waaliya ka samaysid baa suuragala. Barnaamij aad taqaanaan aan kuu soo qaado. Ka waran barnaamijka la yidhahdo maalinka softwarea soo baxa? Ii sheeg haddaad waddankii joogtid, barnaamijka la yidhahdo Dhaweeye, soo lama yaqaano Dhaweeye? Muxuu qabtaa? Chatka igu soo qor barnaamijkaasi, gacantana fuude, please and please. Xiisada waa la duubayaa si aysan ardayda uga caajisin, kuwa dib ka daawanaysa uga caajisin, muuqaalka aysan ugu rafaadin. Ii boobsi, gacanta ii fuude, gacanta fuude qof walba. Dhaweeye inta badan waxaa loo isticmaalaa taksiyada, sooma baa lagu raacaa? Oo muxuu markaa adoo gurigaaga joogaad mobile ka baaraysaa dhaweeyaha kugu dhow, dabeedna taxi buu kusoo qabanaya, dhag wuu kuu imaanaya, waad raacaysaa, lacagtu kala garanaya, waad siinaysaa, sooma? Shaqada ayaa qabanaya? Ii sheeg, shaqada ayaa qabanaya? Maxaa qabanaya? Shaqada qabanaya, fududaynaya yaa shaqada maxaa qabanaya? Waxaa qabanaya waa software, sooma? Software, sooma? Waxa shaqada qabanaya softwarekaas Dhaweeye. Dad badan shaqa abuur muu sameeyey oo shaqo badan ma fududeeyey? Su-aasha jawaab. Dad badan, dhalinyaro badan shaqa abuur barnaamijkaas muu sameeyey? Software muu soo koray? Haddii ogow, Dhaweeye goormuu soo baxay? Yaa xasuusta goorta idinku soo biiray? Magaalo walba mar buu u yimi. Dhaweeye goormaad maqasheen warkiisa? Dhaweeye warkiisa goormaad maqasheen barnaamijkaas? Qofba mar buu maqlay. Injineer Deeq 2020-kii, haye, iPhone 2020-kii, Maxamed Mahad 2020-kii, waa 2020-kii, soo maha? Buu soo gaar soo qiyaasta 2015-kii. Haddii lagu oran lahaa barnaamij Dhaweeye aan samayno ama qof kuu sheegi lahaa, ma rumaysan lahayd in la samayn karayo barnaamijkaas? Ma rumaysan lahayd haddii lagu oran lahaa 2015-kii adoo halkaa ilaa shalay bay 2015-kii, haddii lagu yidhahdo Dhaweeyaan samaynaya ama qofku yidhahdo taksiyada saas gurigaaga lagu imaanaya, maskaxdaada ma gashan, soo maha? Ka waran tiimkii sameeyey ama cidda iskale gacanta ku haysa, lacag intee leg bay ka samaysaa waad malanaysa? Ii sheeg, lacag intee leg ma garanaysaa? Ma qiyaasi karaysid. Saacad kasta, second kasta lacag baa soo socda. Waddamada qurbaha Dhaweeye waxaa laga soo koobi gareeyaan filaya qoladan leeyahay Uber, sooma? Uber soo garanaysaan? Uber dadka qurbaha jooga, Uber, Dhaweeye, Uber oo isku mid, Uberka oo kale weeyaan. Okay, halka marka qof baa fekeray. Marka waxaan uga jeedaa, markaad codingka ardayo baratid, waxaad ka fekeri karaysaa baahi baad jirtaad arkaysaa, problem jir. Codinga lagu sheegay wax kale maaha, problem jiraa la rabaa inaad xallisid. Yani haddeer waxaa jira wax baahiyo badan baan weli qabnaa oo laga yaabo inaynan weli arag ama maskaxdeena aysan soo gaadhin, soo ma jeedid? Marka adiga waxaa laga yaabaa in Ilaahay maskax kuu siyaadiyo, waxaanaa baratay sida loo sameeyo, waxbaad samaysay, barnaamijyaad samaysay, waxaaba kusoo dhacay maskaxda fikrad kusoo dhacsa. Waxaad u baahanaysaa keliya lacagta lagu maalgelin lahaa, qof aad ku kalsoon tahay badan oraysaa inuu barnaamijkaas helay ama company aad ku kalsoon tahay. Cid walba xitaa looma sheego.
Haddaan kuu sheego, cid walba fikradda looma sheego. Qof Ilaahay ka baqayo aad aamin kartaa fikradda loo sheega. Qof aad korsaad oranaysaa ama family aan qof baad oranaysaa, war waxaasaan samayn karayaa, dhaqaale intaasaan u baahannahay, iga caawi. Haddii qofkaas kula fahmo barnaamijkaasi, bug buu kuna hawada ku geliya. Meel kaloo dhow aan kaga soo qaado barnaamijka la Facebook ood maqashay sooma? Qof walba Facebook goormuu kusoo gaadhay? Facebook goormuu kusoo gaadhay? Goormaad maqashay Facebook? Bal qof walba chatka ku soo qor. Facebook goormaad maqashay? Facebook goormaad maqashay, ardayo? Facebook 2012-kii, Engineer Deeq 2009-kii, okay, 2011-kii, 2015-kii. Da'da aad jirtaanna way ku xidhantahay, qofba mar buu maqlay. Laakiin bahalkaasi adu wuxuu soo bilaabmaa la oran karayaa bilowgii 2004-tii baa la oran karaa, 2004 uu soo bilaabmay. Laakiin hawada inuu soo galo sida hadda loo isticmaalayo oo warku isfaafo oo la aqbalo 2009-kii bahayd meelahaas. Waxaan xasuustaa anigu 2009-kii markii bahalkaasi xawliga uu ku soconayey, dad badan oo yidhaahda, war waxaan annagu Facebook samaysan mayno, geliba mayno, diida. Oo maxaad ku diidaysaa? Ciyaalkaa isticmaali karo, ciyaalka isticmaal. That means maba iday psychologigooda ma fahansana Facebook suu yahay markaa lama garanayn, dadna maba rumaysanayn ba waxaan saas noqonaya. Hadda maanta ma jira qof aan Facebook lahayn, waa reer soma, waa yaryay soma. Maanta waa yaryay qof aan Facebook lahayn, dadka caadiga baa la oran karaa wuu yaryahay. Yani qof mobile isticmaalaya, internet isticmaalaya, Facebook lahayn aad buu yaryahay soma. Yani mar waxaa jirtay dadku ay lahayn waxaan macquulba maaha. Ninka iskale Facebook asaas wiil yaroo wuxuu ahaa jaamacad dhiganaya, weli jaamacadda muusan dhamayn, uu isaga tegey. Isagoo jaamacadda dhiganaya, saan taariikhdiisa ku hayo, semesterkood mise kii labaad, xoogaa buuq yarna jaamacaddu ka dhex dhacay, buu u fakeray Facebooka, maskaxdiisa kusoo dhacday, waa samey bahalka. Wuxuu arkay baahida taagan xilliga Facebook uu soo saarayo. Dadku maxay isticmaali jireen? Yaa garanaya 2004-tii? Dhalinyarad u badantiid waxa laga yaabaa garanaya xilligaas. 2004-tii waxaa jiri jiray waxa la oran jiray MSN Messenger oo dadku ay ku sheekaysan jireen, MSN Messenger iyo weli Paltalk iyo weli sii shaqeeya, waxaasaa lagu sheekaysan jiray. Marka wixii jiray buu wuxuu yidhi, wax ka fiican baan hayaa. Ya muxuu soo kordhiyey? Waxa ugu caansan uu ninkani la soo shaqo tegay in la luuqan chatka lagu wada hadlayo, Messengerka uu lahaa, Paltalkna uu lahaaye, waxa ugu weyn oo Facebook uu leeyahay hawada leeyahay ma kuu sheegaa ee uu suuqa intaa lagu qabsaday? Waa derbiga. Derbiga ma la garanaya? Ama sabuuradda? Sabuuradda yaa ii sheegay? Sabuuradda maxaa ku qoran? Sabuuradda, shaashadaba dheh, hadaad meesha ku hor taalla, meesha ay ku qoran tahay maxaa ku qoran? Maxaa maskaxaada ku jira? Way saamayn soo ma? Ee qof walba muxuu ku soo qoraa? Qof walba wuxuu ku soo qoraa wuxuu jecel yahay soo ma? Qaar baa siyaasad soo geliya, soo boosi garaya, qaar baa waxbarasho soo geliya, qaar baa ciyaaraha soo geliya, nin walba wuxuu rabo soo geliya soo ma? Meeshaasi waa waxa ugu weyn oo arlada ku qabsadeen badhankaasoo. Dabeedna markasta muxuu ku sameeyey? Update, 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 update. Waxbuu ka bedelay ilaa had deerta wax laga bedela, mar wax laga bedelaa. Saa darteed ninkaas muxuu bartay markaa? Iisoo qor, muxuu bartay ninkaas? Sakariye wuxuu bartay codingka. Yes, waad oran kartaa codingkuu bartay. Wuxuu kaloo bartay software sida loo sameeya oran karaysaa. Wuxuu kaloo bartay programming language baa oran kartaa. Waxaa oran kartaa ninkaas waa full stack developer, magacaas doonta ku yeer. Yani marka maxaan ku leeyahay? Marka maxaan kugu celinaya? Sheekada ku soo qaadanaya, waxaan soo qaadanaya, ardayow, maskaxdaada wax badan baa ku jira, laakiin adiga ayay kugu xidhan tahay in aad dadaashid. Qaybtan marka codingka laba loo qaybiyaa. Qaybna waxaa leedahaa front end oo wajahada dadka sameeya waa front, qaybna waxaa leedahaa waa back endiga. Dadka qaar frontiga ku takhasusaan, qaarna back endiga ku takhasusaan, qaarna labadaba way ku takhasusaan oo waxay qaataan magaca full stack developer ama software engineer bay iska qaataan. Marka maxaan intaa ugu dheeraanaya? Waxaan rabaa in aan kuu sheego maanta arday badan laga muuqaalkiina daawanayso iyo qaar Windowska maraya ayaa waxaan ka rabaa mustaqbalka haddii Ilaahay idmo inaan arko iyagoo software engineer ah, idanka Ilaahay, insha Allah. Soo qora iyagoo software soo saaraya barnaamijka hadda dhaweeye mid kasi fiican oo kale ama barnaamijyo kaloo baahi weyn aynu qabno soo saarayaan rajaynaya. Kuwa hadda Windowska maraya ayaan rabaa inay soo saaraan oo maskaxdayna tuujiyaan oo dhahaan, war dunida waan la tartami karnaa. Anigu marka maxaan ku ballan qaadayaa, idinka Ilaahay, intaan awoodo inaan waddada cagta kuu saaro, inaan intaan ku soconsiin karo inaan ku soconsiiyo, adiguna aad indhahaaga aad furtid. Inahaas waa inta ugu waaweyn ee Sahal Software ardayda aan barno. Waxaan kaloo barnaa ardayda, xiisadda waan soo gabagabaynayaa, waa ku dheeraaday. Ardayda waxaan barnaa oo kale cilmiga loo yaqaano Englishka waa barnaa. Ardaygu isagoo IT-ga baranaya, Englishkana Sahal Software uu ka baran karaya, ama magaalada joogo iska diiwaangelin karaayo. Englishku wuxuu u yahay wax kastoo la baranayo furu Englishku yahay. Oo haddaad Englishka si fiican u taqaanid, codingkan iyo waxaan IT aan ka sheekaynayo sida koob biyo lacabiyay kuu noqonayaan, way kuu fudaanayaan. Inkastoo casharadan Af Soomaali wada yihiin, haddana Englishku waa muhim ama waa khasab inaad baratid, waa haddaad rabtid inaad dunida wax kusoo kordhisid, sida wiilka Facebook oo kale iskale. Sida hadda maanta ninkaas muxuu yahay? Wuxuu ka mid yahay, maaha milyaneer maaha, wuxuu ka mid yahay bilyaneerada caalamka. Ninkaas ka mid yahay bilyaneerada caalamka ayuu ka mid yahay. Adayna kugu xidhanta, adiga ayay kugu xidhan tahay. Waxaan kaloo ardayda barnaa suuqa loo yaqaano forex, oo ah suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Suuqan isna waan barnaa, toddoba level buu ardaygu maraa. Waa suuqa laga shaqaysto, malaayiin lacaga laga sameeyo. Barashu isaguna u baahan yahay. Inahaasaan ardayga kusoo afmeeri doonaa. Affiliate marketingkaasna horaan u sharaxay, isagana ardayda classkaas waa barnaa, waa inuu qofku marketing samayn karayo oo suuqeyn samayn karo qaab weliba casriya. Koorsooyin badan ayaa ku jira websitekeena Sahal Software. Ardayga isagaa laga rabaa inuu courseku rabo. Websiteka wakaas waa sahalsoftware.com. Courseku uu rabo isagaa laga rabaa ardaygu inuu iska diiwaan geliyo. Koorsooyinku way badan yihiin, markuu mid dhameeyana ka kale markaa uu baadhay ku xiga. Marka kulli kuwan ka hadlaya waa kuwan hadda. Kan waa basic computerkii, networkii waa kan, front end developerkii waa kan, back end developerkii waa kan, forexki waa kan, accountingki waa kan. Yaan daqiiqadaha kugu badine, aduu dhex gal oo markaa waxaad iska diiwaan geli. Wixii aad u baahatay caawimana nala soo xidh, oo markaas diiwaan gelisid waa inaad nala soo hadashaa si lagu caawiyo, guruubada lagu daro. Inahaasaan muuqaal kusoo koobaya. Fadlan asxaabtaada, ehelkaaga la wadaag fursadaha dhex yaalla Sahal Software, insha Allah. Ballankeena waxbaro shaqayso warmis warkaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.